Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay waqti wacan waayo wanaagsan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha lixaad sanada 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Xamse oo diyaarsan, wararkii ugu dambeeyey la tashiyada ka socda madaxtooyada iyo sida la filan karo in xukuumadda ay u ekaan karto. Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaane. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in Soomaaliya ay haysato dhibaato aan ahayn dagaalka Shabaab, abaaraha, amni darrada ka jirta Soomaaliya, qabiilka, dhaca, tuugada, boobka iyo waxyaabaha kale. Meydka wiil dhalinyaro ah oo laga helay xeebta Kawaanbari ee magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in 50 milyan loo haysto askarta ku maqan Eritreya? Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Gaas oo shaaca ka qaaday waxa ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo isku xisbi ah ay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yihiin, iyo boqorka Maleysiya oo yidhi waxaan ka baqayaa anigoon tagin Soomaaliya inaan dhinto. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar oo muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada la tashiyo ku aadan magacaabista golaha wasiirada oo la filayo in dhowaan uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha. Warar hordhaca oo soo baxaya waxay sheegayaan in inta badan xubnaha ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda Xamse ay diyaarsan yihiin. Xamse ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo aada ugu dhow dhow, waxaanuu kala tashanayay magacaabista golaha wasiirada iyo nidaamka loo marayo. Sida aan wararka ku helnay, inta badan wasiirada ka mid noqonaya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diyaarsan, waxaana wasiiradaasi badankood soo xulay madaxweynaha iyo xubnaha ku gadaaman. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tiro aada u yar ku yeelan doona golaha wasiirada in rabitaankiisa xubno ay ku yimaadaan, waxaana inta badan wasiirada ay ka imaan doonaan Xasan Sheekh iyo saaxiibada ku dhow. Golaha wasiirada cusub ayaa la filayaa inay ka soo muuqdaan xubno ka tirsan xukuumaddii hore iyo sidoo kale siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo bandhigay dhibaato aan ahayn dagaalka qabiilka, weerarada ka yimaada Shabaab, amni darada, abaarta iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada ku haya Soomaaliya, arrin ka weyn oo Soomaaliya haysata. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu qabtay Muqdisho ayaa muujiyey caqabadaha dalka haysta ee la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha iyo colaadda horseeday in horumarka dalka oo dhammi uu noqdo mid curyaan ah, iyadoo ay jiraan fursadaha taageeri kara in Soomaaliya horumar weyn ay ka samayso dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo dhismaha dowladda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in wax walba oo dhibaato ah xal loo heli karo haddii caqliga Soomaalida xal loo helo. Kan musiibadu ay ka taagan tahay, waxa uu yidhi, waa caqliga Soomaalida oo hoos u foorara. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xusay inaysan suuragal ahayn iyo wax lagu qanci karo in meesha uu degan yahay ay ku weydaarsan yihiin ciidan shisheeye ayna ka ilaalinayaan qof kale oo Soomaaliya, isagoo xusay in waxaas oo dhan ay sabab u tahay, sida uu sheegay, caqliga Soomaalida oo aan u shaqaynayn si saxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee xukuumadda Soomaaliya 15-kii Juun, isagoo codka kalsoonida ka helay golaha shacabka 25-kii Juun. Waxaana dhaqdhaqaaqyada uu ra-iisul wasaaruhu haatan wado uu u muuqdaa mid wax badan kusoo kordhin kara dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha lagu ammaanayo ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid a balaaqada hadalkiisa oo lagu sheegay aftahan qancin kara ciddii kasoo horjeeda iyo midii taageersanba. Dhanka kale, meydka wiil dhalinyaro ah ayaa laga helay xeebta Kawaanbari ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka xeebta Kawaanbari ee degmada Kaaraan laga helay meydka wiil dhalinyaro ah, kaasoo baddu ay soo tuftay.
Wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Cali ayaa la waayey Talaadadii markii cid ugu wardambeysay. Waxa uu ku dabaalanayay xeebta Liido, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ehelkiisa baadigoob ugu jireen, walow meydkiisa saa kala helay. Meydka wiilkaasi markii la arkay waxaa qaatay ehelada wiilka dhintay, kuwaasoo degan xaafadda Buulaxuubay ee degmada Wadajir. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee baddu ay qaado ayaa inta badan waxay sababsadaan iyagoo aan aqoon fiican u lahayn badda iyo mawjadaha hirarka badda oo mararka qaar siday ku ogaayeen wax ay iska bedelaan, taasoo keeni karta dhimashada caruur iyo dhalinyaro badan oo aan aqoon u lahayn ku dabaalashada badda. Dhanka kale, maxaa ka jira in 50 milyan loo haysto askarta ku maqan Eritrea? Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen marti kala duwan oo lagu casuumay barnaamijkaas oo ahaa mid falaanqayna. Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa laga weydiiyey dhalinyarada ku maqan Eritrea ay ka taagan tahay dood culus, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in loo haysto 50 milyan. Afhayeenka oo ka jawaabaya arrintaasi waa uu beeniyey, waxaanuu ku tilmaamay wararkaasi kuwo been abuur ah oo laga leeyahay dana siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray waa wax iska huuhaa iyo hadal ku tarukuteen ah oon wax macno lahayn. Waxaa kale oo uu shaaca ka qaaday in dhallinyaradaasi oo gaaraysa 5000 oo askari dhowaan lagu soo celin doono dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib maalmo ka hor oo magaalada Muqdisho isku soo bax ay ku qabteen waalidiinta dhalay wiilashaasi, kuwaasoo madaxweynaha cusub ka dalbaday inuu ku caawiyo sidii ay u heli lahaayeen ilmahooda oo ka maqan dhowr sano. Geesta kale, Cabdiweli Gaas waxa uu shaaciyey arrin ay tahay inay sameeyaan Xasan Sheekh iyo Xamse. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marna soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib isbeddelkii dhacay 15-kii bishii hore ee Meey. Gaas oo u waramay BBC da ayaa marka hore shaaca ka qaaday in adduunku wax caadi ay ka tahay in madaxweyne uu ra-iisul wasaare u xusho qof ka tirsan xisbigiisa. Waxaanuu tilmaamay inay tahay arrin wanaagsan maadaama madaxweyne Xasan uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo qayb ka ah xisbiga UPD, kaasoo la siiyey kalsoonida. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale xusay in keliya looga baahan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay wada shaqeeyaan una adeegaan dalka iyo dadka. Horey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kaga hadlay arrintan, gaar ahaan sida loo maareyn doono haddii ay iskhilaafaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay iskhilaafi karaan isaga iyo madaxweynaha, balse kalsooni badan uu ku qabo in khilaafkaasi uusan gaari doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax uga hallaabaan, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeynna, boqorka Maleysiya ayaa sheegay inuu ka baqayo inuu dhinto isagoo Soomaaliya aan tegin. Soomaaliya iyo Maleysiya oo dhacda koonfur bari ee Aasiya waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo labada wadan ay leeyihiin iskaashi dhinacyo kala duwan ah oo ugu muhiimsan tahay waxbarashada. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kuala Lumpur, Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi, oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xiriirka labada wadan. Waxaanuu sheegay in shacabka iyo dowladda Maleysiya ay aada u jecel yihiin Soomaalida. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inay jecel yihiin in mar un ay yimaadaan Soomaaliya, waxaana mar walba niyadoodu ay ku hayaan goormee ayaa tegaysaan Soomaaliya, ayuu yidhi safiirku. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Maleysiya ayaa sidoo kale ka sheekeeyey sheeko dhex martay isaga iyo boqorka dalka Maleysiya mar uu kala qayb galay xaflad afura. Waxa uu sheegay inuu ku yidhi: "Intaanan xilka ka degin ama aan dhiman, waxaan rabaa inaan tago Soomaaliya. Inta badanna madaxda Maleysiya fikradda noocaasi ay qabaan," ayuu yidhi Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay danjiruhu in dowladda Maleysiya ay aada Soomaaliya uga caawisay dhanka horumarinta waxbarashada. Waxaana uu shaaca ka qaaday in arday lagu qiyaasay 8000 ilaa 9000 ay kasoo qalin jibiyeen jaamacadaha ku yaalla waddankaasi. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.